Duhurnimo wanaagsan ay khiyaartayna dhegaysanaysaa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad idii haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ku qeexay midnimo gobonnimo u dirir ah, xilli furmaha hore ee dagaalka ku dhawaad 2 bilood uu ku sugan yahay.
Taliyaha howlgelinta qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo shacabka magaalooyinka Ceel Garas iyo Ceel la Helay ugu baaqay inay dib ugu laabtaan magaalooyinka.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo koonfurta gobolka Mudug u gaaray ka qayb qaadashada dagaalka ka socda Al-Shabaab.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey liiska saraakiil ka tirsan waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Wafdigii ugu ballaarnaa oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan:
Tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay waddanka Libiya oo kor u dhaafaya ilaa 5000 oo qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 14-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdimajiid Macalin Awaasi, Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ku tilmaamaya mid waafaqsan mabaa'idda shareecada Islaamka, lana mid ah dagaalka lagu raadinayay xorriyadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkan u sheegay saraakiisha guutooyinka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kula kulmay xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxauu madaxweynuhu saraakiisha ka dhageystay warbixino ku saabsan dagaalka lagu ciribtirayo xogoga Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda dagaalka ayaa ku tilmaamay mid muhiim u ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed, waxna uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inuu yahay halgan gobonnimo u dirir ah oo la mid ah dagaalkii lagu raadinayay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarankooda, laguna soo horjeeday gumaystihii shisheeye. Waxaad ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaa'idda shareecada Islaamka, looguna helayo ajir Alla agtiisa. Waddankan waddadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadda kale leeyihiin ayaa naftiina u huraysan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa idiin garab taagan yihiin, ayuuna yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada la hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug 5-tii Agoosto, isagoo muddadaasi ee muuqday deegaano kale oo ka mid a gobolada dhexe si uu u dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka ah xogaga Al-Shabaab, ka hor inta uusan dib ugu soo laaban caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya shacabka hubaysan ayaa tan iyo wakhtigaasi dagaala dhowr ah la galay kooxda Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo inta badan ka socda gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, taliyaha howlgelinta qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shacabka magaalooyinka Ceelgaras iyo Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ugu baaqay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Warbixinta warkaan waxaa soo koobaysa waryahayaga Sagal Cabdi Cali.
Taliyaha howlgelinta qaybta 21aad Cumar Cabdulaahi Axmed Jacfaan ayaa shacabka magaalooyinka Ceelgaras iyo Ceel la Helay ugu baaqay in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku haya deegaanka Ceel la Helay dhowrkii maalmood. Shacabkii ku noolaa deegaankaas ayaa isaga baxay markii ay ku soo dhawaadeen ciidamada dowladda.
Ilaahaygi idin abuuray Inuu idin abuuray oo makhluuq Ilaahay abuuray aatiin inay ogaataan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan noloshuna waxa weeyaan nafta marbay goodaa, sidaa nolol aad ku abuurka nolol maahan. Kusoo laabta dhulkiinii, deegaankiinii, inaad bini aadam Ilaahay abuuray tihiin ogaada oo maaragtay naftana waxa weeyaan Ilaahay idin geliyay idinkana qaadi karo. Sida aad maaragtay waxa weeyaan sidii waa singa singihii ayay u noolyihiin dadkaasi. Markay runta aragto ama xumo aad u fara badan baa kaa imanaysa meesha. Waxaan leeyahay meesha Ilaahay cidda abuuray ka cabsada, cidnaa ka cabsada, soo dega deegaankiina, ka shaqeeya, nolol abuurta. Waxa weeyaan markaan kabacdi marka hadda haddii dowladda inka malaabato dadkiibaa nolol raadsanaan rabaa, maaha sidaad u nooshiin, maaha sidaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay ka kaca oo hurdada ka kaca, ka kaca oo Ilaahay inuuna abuuray ogaada. Fakera, fakerkeeda ku jira faker maahan nolosha aad raadinaysaan, nolol maahan aad ka noolaysaan. Dhulkiina laaba ku shaqaysta, dadkiina maaragtay in maaragtay la noolaado oo noloshii waxaad aad ku nooleedeen nolol ka bedela aad abuuritaan ayaan kula talinayaa. Waa la mahadsan.
Isla wararka Galmudug intaynu ka bixin, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaydiida oo ka tirsan sanatarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Mudug u gaaray si uu qayb ugu noqdo hogaaminta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo kasoo kici timid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Ujeedka wafdiga oo hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa ay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaas loogu sameeyey soo dhaweyn kooban. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la hadlay boqolaal ciidamaha ku sugan Wisil ayaa waxa uu sheegay in furmaha dagaalka gobolka Mudug uu soo gaaray si uga qaar wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu tilmaamay dadka deegaanka looga baahan yahay inay doorkooda qaataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin socdaalka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo saraakiisha kale ee hogaaminayay si ay qayb uga noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudugga. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in maalmahan uu joogi doono furimaha dagaalka si uga qayb noqdo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin si looga saaro, maadaama uu socdo abaabulkii ugu dambeeyay ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in uu dareemayo farxad iyo noocaal dowladnimo maadaama deegaano fara badan Al-Shabaab laga saaray ee deegaan doorashadiisu ay tahay, waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la dhammaystiro inta ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin gobolka Mudug, waxaana uu intaas raaciyay in doorkiisa uu qaadan doono. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano fara badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ku qulqulayay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana Galmudug hadda ka socda abaabulka ugu dambeeya dagaal ee looga saarayo Al-Shabaab deegaanadan.
Aad u mahadsan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaaladaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, waa markaasi maamulka Puntland. Wafdigani oo ah kii ugu ballaarnaa ee taga gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka labada gole aqalka, waa markaasi golaha aqalka Cabdulaahi Xirsi, sidoo kale ku-xigeenkiisa waa markaasi Timcade. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Amiirka iyo wasiirkii hore Xamse Saciid Xamse.
Mas-uuliyiintani waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kusoo dhaweeyey madaxda ka tirsan maamulka cusub ee ACC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Kadib waxaa la geeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka hadlaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay xubnahani ay u tageen magaaladaasi in ay garab istaagaan shacabka iyo hogaanka maamulkaasi. Dhankiisa, wasiirkii hore ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ku hadlayay afka wafdigana ayaa waxauu sheegay in ay qiimeyn doonaan xaaladda magaalada, islamarkaana ay taageerayaan ACC Khaatumo. Laascaanood ayaa waxaa muddooyinkii dhawaa ku dagaalamayay ACC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana horey u tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo gaarsiiyey markaasi gargaar magaaladaasi.
Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sargaal oo ka tirsan waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta qodob-bareedkan soo jeedinaya.
Guud ee qaranka maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sargaal oo ka tirsan waaxda canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxaa lagu eedeeyey kiisas musuq maasuq ah ama xatooyo xoolo dadweyne oo ay samaysteen dukumentiya been abuura, qaadasho laaluushi iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed oo xafiiska dowladda, sidaa ku cad warqadda ay magacyadooda lagu soo gudbiyey ee maxkamadda. Dhammaan eedeysanayaashu waxay ka howlgalayeen xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda, waxayna kala yihiin Cabdiraxiim Maxamuud Diirshe oo ah maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Xamar Jajab, horena usoo ahaa madaxii xafiiska degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka la soo eedeeyay Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim oo ah maamulaha canshuurta bariga wasaaradda maaliyadda degmada Warta Nabadda, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ah qasnajiga canshuuraha, halka sidoo kale kan afraad uu yahay Maxamed Ibraahim Xuseen oo ah kaaliyihii xafiiska qasnajiga, halka kan shanaad uu noqonayo Xasan Maxamed Cali oo ah hubiyaha xafiiska canshuuraha. Kan ugu dambeeya lixaad wuxuu noqonayaa Xidigle Saar Xasan Macalin oo ah taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee bariga ciidamada booliiska u jooga degmada Warta Nabadda. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa qoraalkan ku sheegay inuu gacanta ay ku hayaan baaritaanka iyo sidoo kale dacwad kale oo musuq maasuq ah.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qiimaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda.
Daadadka xooggan ee ku dhaftay waddanka Libiya ayaa dilay in ka badan 6000 oo qof, iyadoona 10,000 oo qof oo kalena ee la laayahay meel ay jaan iyo erib ay dhigeen. Dadka la laayahay ayaa loo malaynayaa in daadadka ay qaadeen oo ay ku dareen badda Mediterraneanka ama ay ku jiraan qashinka iyo sidoo kale ciidda hoostooda, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Libiya. Hay-adda socdaalka dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in fatahadaha ka dhashay daadadka inay si xun ugu dhufteen dhinaca bari ee dalkaasi Libiya, iyagoona oo barakiciyay in ka badan 30,000 oo qofa. Ilaa iyo hadda xog sugan lagama helin khasaaraha ka dhashay daadadkan, maadaama ay xukuumad ka soo horjeeda ay ku lulamayaan awoodda waddanka Libiya. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaana arrintani sheegay in tirada intaa ay kasii laba jibaarmi karto haddii xaalka uu sidan kusii socdo.
Gudahada warka duurnimo aad kala socotaan qeybaha kala gedisan ee Hiiraan 90 megahertz, Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, caalamka live streamka aalada Facebook oo aad si toos ah inogala jaan qaadaysan. Duurnimadan waxaa idiin waramayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Cabdi Majiid Macalin Aweystan. Ee kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.